بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، intaas kadib mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay aadaabu ciid ilfitr, aadaabta looga baahan yahay ciid la ciidulfitriga. Si guud ahaaneed islaamku wuxuu leeyahay laba ciidood: ciid ilfitri almubaarak wa ciid aladxa almubaarak. Ciidulfitri waxay timaadaa markii rukniga soomka markii muslimiinta ay gutaan kadib ayaa ciidulfidriga ay timaadaa. Ciidul adxana waxay timaadaa xajka ayay timaadaa. Marka munaasabadan waxaan kaga hadlaynaa aadaabta ciidulfidri, aadaabta laga rabo. Yani insha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga xasuusiyo yaan wax ka sheegayaa. Awalan horta waa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiis, waa maalin farxadeed. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Waxaad ahdaa nabi Allow, waa Ilaahay fadligiis iyo naxariistiis, muslimiinta gutay rukniga weyn ee ruknu sowm ha farxeeno, waa maalin farxadeed. Marka kow waxaa lagu bilaabaya maalinka ciidulfidri aadaabta ugu horeyso qofku inuu qabaysto, si fiican inuu qabaysto oo uu ka bilaabo waxa u horeeyo inuu uu qabaysto yaa horta laga doonayaa, si fiican uu qabaysto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam yowma alfidri intuusa aadin ka hor wuu qabaysan jiray, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Marka waxaa ugu horeeyo qofkii inuu qabaysto. Qodobka labaad waxay noqonaysaa inuu soo xirto dharkiisa ugu qurux badan. Dhar cusub ayaa fiican, haddii la waayana dharkiisii oo nadiif ah kii ugu qurux badnaa inuu soo xirto. Waxaa kaloo la suneeyey in maalinkaas la isqurxiyo oo weliba udug iyo caraf iyo maarata la isticmaalo. Marka waana sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama maalin farxad ay tahay shay jadiid ah, dhar cusub in lasoo xirto oo lasoo qurxiyo. Qodobka saddexaad, intuusan guriga ka soo bixin inuu soo afuro oo weliba timir isdheer ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadigiisa waxay ahayd timir isdheer ayuu macnaha ku afuri jiray. Maxaa la yeelay? Waa lasoo soonnaa. Marka soonkii maadaama la jebinayo waa in macnaha uu qofki u afuraa, oo weliba waxaa sunno ah timir isdheer oo witran ah inuu cuno intuusan gurigiisa ka soo bixin. Qodobka afraad, inuu soo aado meesha musallaha ee lagu tukado. Sida fiican waa in macnaha meel garoon ah ama meel caam ah oo bulshada isugu imaanayso yaa la rabaa magaalado dhan in lagu tujiyo, oo ama magaalada hadday weyn tahay dhowr qaybood looga dhigo oo meel maaragtay caam ah sida garoonada oo kale, meel weyn xadiiqo ah, meel dad ka qaadi karto in macnaha lasoo aado oo halkaas lagu tukado oo musallahaasi uu soo aado. Nabigana sala allahu caleyh wasalam saasuu ahaa. Masaajidda maya, masaajidda inay dan qabata moogiye, waxaa fiican meel musalla ah in laisugu soo tukado. Weliba waxaa fiican in maaragtay uu qofka socdo, socod inuu ku tago, almashyu ila almusalla, meesha loo tukan lagu tukanayo inuu macnaha asagoo gaadiid saarnayn inuu u lugeeyo ayaa aad iyo aad sunno ah. Qodobka ii sheegay shanaad, wadooyinka waddada uu ku tagayo meesha lagu tukado iyo waddada uu kusoo laabanayo inuu kala bedelo, mukhaalafatu dariiq waxa la yidhahdo, oo waddadii aad marka hore ku tagtay waddo aan ahayn inaad soo qaaddo markaad soo laabanayso, sidaas ayaa sunno ah. Maxaa yeelay arladu way ku maqraati kacaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa laga marka inay dhulkii inuu ku kala duwanaado oo laba wado oo kala duwan, waddadii aad ku tagtay iyo waddada aad kusoo laabanayso, laba wado oo kala duwan inay ahaadaan, ajrigana uu kuu badanayaa, Arladan waxaa waaye yowmaidin tuxadidu akhbaarahaa, dhulku waa maraati, wuu nagu maraati kacayaa. Marka inaad maalinkaas ciid soo aaday ood ka soo laabatay, laba arlo ayaa kugu maraati kacayso. Marka in waxaa la rabaa wadooyinka in la kala duwo ayaa la rabaa, waddada lagu tagayo iyo waddada lagu soo laabanayo. Qodobka toddobaad waxaa weeye khudbada in la dhegeysto. Sida sunnada ah, marka hore waa la tukanayaa. Ii sheegay ilaa takbiirta marka u horeyso waa 7, ragcadda koowaad oo takbiiratul ixraam aysan ku jirin waa 7. Ragcadda labaadna waa 5 takbiiradood oo takbiiratul intiqaal aysan ku jirin. Marka markii la tukado kadib ayaa khudbada dadku waxay caadaysteen markay tukadaan inay khudbada aysan dhegeysanin. Waxaa la rabaa khudbada in la dhegeysto, ilaa khudbada aad bay muhiim u tahay. Waxay ka hadlaysaa waxyaabo fara badan oo mashaakilaad ah ayay xalinaysaa, wax ciidda calaaqa la leh oo xiriir leh iyo waxaan calaaqaba la lahayn. Waxaa la rabaa marka in khudbada la dhegeysto oo aan la dareerin. Maxaa yeelay meesha waxaa loo tegey waxaa ka mid ah salaada in la tukado, khudbada la dhegeysto. Haddii salaadii la tukado in ciiddii dhamaatay ma aha, micnaheedu ma aha. Waa in khudbadii la dhegeystaa. Khadiibka wuxuu akhrin laba khudbadood oo sida khudbad jumcada oo kale uu fadhi u dhexeeyo. Marka khadiibka in la dhegeysto khudbadiisa yaa la rabaa. Kadib markaas kadib marka khudbada dhamaata kadib ayaa maarata soo godoonka u ahaan lahayaa. Waxaa ka mid ah aadaabta ciidda qodobka sideedaad in lasoo hambaliyeeyo munaasabadda ciidda ah, oo macnaha way taqabal allahu mina wa minkum, Ilaahay ha naga aqbalo idinkii annagaba camalkii aan soo samaynay ee wanaagsanaa, Ilaahay ha naga aqbalo. In lasugu hambaliyeeyo ayaa maaragtay. Weli waxaa sii fiican in laisbooqdo, dadka qaraabada ah inay isbooqdaan oo maaragtay ay isu tagaan ayaa aad iyo aad loo ammaanay. Oo maalinkaas waa maalin farxadeed, waa maalin dadku ay fasax yihiin. Marka in maaragtay laisbooqdo oo maaragtay ciidda lasugu hambaliyeeyo, taqabal allahu mina wa minkum ayaa tahniyada iyo hambalyada iyo dhambaalada in lasdhaafsado ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka sagaalaad waxaa ka mid ah in maaragtay markii lasoo laabto in la tukado oo laba ragcadood in la tukado. Markii salaada ciidda laga soo laabto oo guriga lagu soo laabto, in laba ragcadood oo sunna la tukado ayaa maaragtay iyo aad iyo aad loo sunneeyey. Marka labadaas ragcadood ayaa la tukanayaa. Waxyaabaha maalinkaas la ogolyahay waxaa ka mid ah in la ciyaaro ciyaar mubaax ah oo ikhtilaad rag iyo dumar aysan isku jirin, ragguna gaar ay u ciyaaraan, gabdhuhuna gaar ay u ciyaaraan. Waana wax sugan oo xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam xabashidu ay ciyaarayeen dadka axbaashta ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam caashana ay daawanaysay. Marka in ciyaar mubaax ah oon caytan ku jirin, haddii la hadla ciyaar leeyahay in xarkaha la goosanayo ma aha oo la sacaynayo, laakiin waxaa la rabaa wax mubaax ah in maarata dawaabidda shareecada ilaalinayo, aadaabta ilaalinayso, laisku xadgudbaynin, ikhtilaad rag iyo dumar aysan jirin, munkar uusan ku jirin. Ciyaartaasi waa la ogol yahay, in la ciyaaro ayaa la ogol yahay. Waxyaabaha maalinkaasi xaaraanta waxaa ka mid ah oo yani aadaabta ciidda ah waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ciqaabayaa qofkii soomo. Soom lama ogolo, maxaa yeele soonka waa la afuray. Marka qof sooman waa qof dambiile ah oo Ilaahay rasuulkiisa khilaafay ayuu u muuqdaa. Marka runtii aadaabta ciidda ah wax hadda majaalkan aan ku soo koobi karno ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii dad muslimiina naga dhigay, na makansiiyey bishii Ramadaan inaan soonno, inaan cibaadaysano, farxad cabirid la cabirayo yay afcaashaas oo dhan ku imaanaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta ciidda in takbiirta la qaadaa ka mid ah, oo marka guriga kasoo baxayso ilaa musallaa aad kasoo laabato in takbiirta la qaado. Ilaa duhurkii ayay ku egtahay takbiirta ciidulfidriga ah, midda ciidul adxa way ka duwan tahay. Marka takbiirta in la qaado oo Ilaahay subxaana walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u takbiirsataan wixii idinku hanuuniyey lilislaami waaliimaan, islaamka iyo iimaanka iyo Ilaahay awaamirtiisa oo la qaato in loo takbiirsado ayaa la rabaa, oo Allah subxaana wa tacaala maalinkaasi weyn la weyneeyo oo muslimiintu fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha inay weyneeyaan ayaa la rabaa. Oo takbiirta waxyaabaha aada loo amaan waxaa ka mid ah in qoysaska macnaha maalinkaasi Biilka loo waasiciyo oo maadaama maalin ciida ay tahay in dadka ragga ah reerahooda ay maalinkaasi biilka ay u waasiciyaan, guriga ma taqaannaa cunto fiican, ilaa waa maalin farxadeed. Yaa la rabaa in maaragtay aad iyo aad si fiican loo cunteeyo oo ma taqaannaa biilka la kordhiyo. Maalin farxadeed dadka iscafiyaan. Waxaa ka mid ah aadaabta ciidda in la iscafiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka qalbiga wax isugu hayo camalkooda kor looma qaadayo. Aadaabta ciidda intay bilaabanin waxaa ka horeyso zakaatulfidri oo mawduuc gaar ah oo maaragtay qof kasto laga rabo zakaatulfidri inuu bixiyo laga rabo. Marka zakaatulfidriga waa mawduuc gaar oo laga hadli doono, laakiin waxaa ka mid ah intaan la soo aadinba markuu yani waxaa weeye habeenka ciidda ah ilaa salaada intaan la tukan ka hor yaa la rabaa zakaatulfidriga in la bixiyo. Mawduuc gaar oo laga hadli doono ayuu noqon doonaa zakaatulfidriga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo, inuu camalkeenna uu aqbalo, inuu salaada iyo soonka iyo acmaasha wanaagsan ee bishaasi Ramadaan la sameeyey in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo oo dadka la xureynayo ee naarta laga xureynayo in nagu daro. Kelimadeydii intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen. Wixii aan wanaaji waa Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii aan haleeyeyna fa min nafsii wa min ashaydaan, wa shukran lakum wajazaakum allahu khayran.